Musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqombe oo u sharaxan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya 2021 ee golaha shacabka ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Soo dhoweynta musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado oo qayb ka yihiin odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada, mas'uuliyiin ka socota maamulka degmada Cadaado iyo kan Galmudug. Bulshadii ku sugneed garoonka oo musharaxa soo dhoweyn diiran u sameysay ayuu salaan la dhex qaaday. Salaan kadib musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadiisa tahay Cadaado iyo deegaanada kale ee ku teedsan ayaa kula hadlay bulshadii hoolka nasiinada oo isaga iyo wafdigii la socday loo soo galbiyey. Ugu horeyntii munaasabadda goobta waxaa hadal ka jeediyey qaybo ka mid odayaasha dhaqanka iyo kasoo qaybgalayaashii kale ee soo dhoweynta.
Xildhibaanka musharaxa ah Cali Maxamed Sheekh Maxamuud, dadweynaha kan halkan isugu yimaad ku soo dhoweeyey, waxaan u malaynayaa ilaa 50 beelood inuu ka kala yimid oo ka tirsan Galmudug.
Soo dhoweynta Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqombe. Marka hore Cali waxaan u sheegaynaa, waxaad u jeeddaa kalsoonida lagugu soo dhoweeyey intay la eg tahay. Dadkan walaalaha ah oo deegaanka Mudug iyo Galgaduud lama soo qasbin, doorasho ay doorteen inay ku soo dhoweeyaan iyo marka hore ku yimaadeen.
Nuur Yarow Xayle, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado oo soo dhoweyntan qayb ka ahaa, ayaa ka hadla halkan, waxauna sheegay in qof kasta oo u sharaxan xilka deegaanka inay ku matali doonto xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya si diiran loogu soo dhaweyn doono.
Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, weliba si wanaagsan waxaan ugu sii mahadcelinaynaa maadaama musharaxii ugu horreeyey ee reer Cadaado ee deegaan doorashadiisu tahay soo hormaray. Waxaan leenahay soo dhowow. Intaas waxaad moodaa xoogaa inaad musharaxiintii kale nooga soo dhowaan doonto. Waxaan rabaa marka halkan inaan ka siiyo fariin reer Galmudug oo dhan, fariintaasoo ah dhammaan inaan ku soo wada dhoweyn doonno sida xildhibaanka reer Cadaado ee deegaan doorashadiisu tahay Cadaado aan u soo dhoweynay, inaan ayagana u soo dhoweyn doono reer Galmudug oo dhan. Gacmo furan ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa deegaankii ay yaqiineen oo ay joogeen inay ku kaambeyngareeyaan.
Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye oo qayb ka ahaa mas'uuliyiinta ka qayb galay soo dhoweynta musharax xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqombe ayaa isagana halkan ka hadlay. Odayaasha soo xuli doono xildhibaanadana ugu baaqay in ay u eegaan dadka qofka dantooda ka shaqay doono.
Dhammaan inkastoo kasoo cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabaddan ballaaran ee lagu soo dhoweynayo musharaxa Cali Maxamed Maxamuud, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, mudana musharax, ku soo dhowow deegaankaagii, deegaan doorashadaadii. Maantana aad arkayso shacabka deegaankan deggan kalsoonida mugga leh iyo miiqaamka ay kugu soo dhoweeyeen. Taasi waxay ka turjumaysaa dadka deegaankan deggan ee kursigaaga uu dhex yaallo, muxuu ahaye, deegaan doorashaduisi uu dhex yaallo.
Musharax xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021 Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqombe oo halkan ugu dambeyntii ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay sida diiran ee aan kala harka lahayn ee maantay bulshada magaalada Cadaado qaybaheeda kala duwan ay ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado oo diyaaradii sida ay kasoo cagadhigatay. Musharax xildhibaan oo gudagalay ajadaha socdaalkiisa ayaa sheegay in bulshada ay uga baahan yahay taageerad iyo garab istaag, islamarkaana ugu baaqay haddii uu ku soo baxo xilka xildhibaannimo inuu ka shaqayn doono horumarinta deegaanka.
Iyo dhammaan qof kasta iyo koox kasta maqaamka ay ku joogaan dadkan isoo dhowey ee ka kala yimid deegaano kala duwan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka cudur daaranayaa horta soo daahidda. Intaas kadib, waxaan rabaa horta booqashada aan maanta halkan ku imid mar hore qorshaysnayd. Bishii saddexaad ayaan qorshaynay inaan idiin imaan doono. Waxaa dib u dhigay dee qalaalsihii siyaasadeed waddanka ka dhacay. Runtii waddanku colaad baa mar looga baqay. Ilaahay xukunkii iyo dadaal la sameeyey ayaa hadda Ku darsigii dhibka badnaa iyo colaaddii laga baqay dib lagu noqday. Arrinta marka oo booqashadayda laba arrimood bay daaran tahay, laba akhbaarood. Akhbaarta koowaad waxa weeye, oday baa geel irmaana waxa la ceel keenay. Marka wuxuu yidhi yaa dee anigii hashii heblaha haddaan isla socno inaan biyo rabno oo ceelka aan biyo ka rabno way caddaha la yidhi. Marka mar haddii sawiradii iyo akhbaartii intan aad timaadeen, haddii inaan musharax xildhibaan golaha shacabka ahay, taas waan ahay, igama baahnay horta, sidaasay ku sii haysateen. Kow, arrinta labaad waxa weeye, waxaa la weydiiyey ma Dhuusamareeb baad aadaysaa mase Cadaad, oo run ah runtii, waayo doorashadii waxa waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb. Marka akhbaartay daarantaa waxa weeye, deegaan iyo dadaa la matelaa, deegaankii iyo dadkiina, dadkiina waa kan, deegaankiina waa kan. Marka processku meel kasta ha ka dhaco, laakiin waxaan fahamsanahay meesha aan matelayo iyo dadka aan wax ka rabo iyo deegaanka aan ka shaqay doono ay halkan yihiin. Kaloo xilalka rabi doona inaysan meel kale ka degin, ay dadkan iyo deegaankan horta ka soo dhul bilaabaan, aqoonsadaan, u yimaadaan, u mahadceliyaan, baryaan, la joogaan, ay yidhahdaan. Marka taasna waa xeer aan sii dhegayo.
Mahad Nuuri Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.